Taalooyinka uga dhisan yihiin bartamaha Addis Ababa sanaku anuu baktigiisa waa dul istaagay dugmada Bulgosoole. Waxaa weeyaan jabhad bayna ahaayeen, waxaas rag bayna ahaayeen. Maantana caabuda in la dhaho wiilal mooryaano jir iyo xabadaha ay Liyu Booliis soo siiyeen ayaa waxa kale dadka ka wada caabuda. Halkan ciidan waa Soomaaliya, dhulka la gumaysta ma aha. Si cad waa inaad u tirahdaan Liyu Booliis ha ogolaadeen dadkan daacuunku dilayo, gaajada u dhintay, abaartu dishay, in koomba sonkora, bariis, biyo loo geeyo. Ma qarinayno. Halkaasna waxaa gaarsiiyey, nacam, halkaasna waxaa gaarsiiyey walaalayaal, taasna waxaa gaarsiiyey Mareexaan lababaar iyo Soomaali weyn. Gumaysiga waa ka diiday inay qabiilkooda gumaystaan, laakiin ninka gumaysiga maxaa loo shaqeeya Mareexaanka waa yeelay. Beesha Cayr baa ka diiday oo tiri maxay dadkayna waxaaska uma cuntamaan, waa diideen. Isaaq baa diiday, maxaadka Isaaq baa diiday. Maxaa Mareexaan tuugiisa iyo najiskiisa dadkiisa u baabinaya? Waxaan leeyahay walaalayaal, lacagtaas bulshada Columbus baa ku filan oo bixin karta, laakiin nabad ma keeni kartaa? Walaalayaal, nabad keena, nabad keena, tuugga dila, gowraca, maxkamaddii hala sameeyo. Midda kale waxaan ku gabagabaynaya, Afweyne jiri dhuux walaalkiisa Caabudwaaq baa lagu dilay, waxaana dilay niman magacdiin ku dilay. War tusbax yaa la isku dilin. Ka wahaabiga ow joog, suufiga joog, ikhwaanka joog, wada noolaada sida Majeerteen noolaada, nabad ku noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ugu dambaynta leeyahay Cabdiwaayaal iyo intii wax dhistay khayr Allah siiyo. Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Guulaysta waay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xaaji Lacasar. Waa soo tukana insha Allah daalimo, waan soo laaban doonaa adinkoo.